Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa amni ee ka socda buuraha Calmiska ee gobolkaasi Bari ee Puntland dhaca. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa shaaca ka qaaday in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee Daacish ay kaga saarayaan buuraha Calmiska. Waxa uu ka dhawaajiyey inay socdaan qorshayaal ajaanib isa soo dhiibay dib loogu celinayo dalalkooda, isaga oo sheegay in ay kala shaqeynayaan arrintaasi hay-adaha IOM iyo sidoo kale Bisha Cas, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaadanaya dib u celinta xubnahaasi. Mar la weydiiyey in ajaanib isa soo dhiibay ay jiraan, ayuu sheegay in ay ajaaniibtaasi ay jiraan, sidoo kalena dhowaan dib loogu celin doono, balse ma uusan sheegin cadadooda iyo sidoo kale dalalka ay kasoo jeedaan xubnahaasi isa soo dhiibay. Kolsii horeysay maamulkaasi Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay isku si u mari doonaan cadaaladda Soomaalida iyo kooxaha kale ajnibta ah ee kooxdaasi ka tirsan ee isa soo dhiiba ama la qabto. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey kolsii horeysay in ay fursad siin doonaan xubnaha isa soo dhiibay xilliga uu socdo dagaalka ama xil aysan socon dagaalka, kuwaasi oo ay dalkooda dib ugu celin doonaan, waa markay tahay kuwa ajnabiga ah. Arrintaas ayuu sii xoojiyey wasiirka, waxaana uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid sax ah oo shakhsiyaadka isa soo dhiibay ee ururkaasi ka tirsan dalkooda dib loogu celin doono. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulkaasi Puntland ayaase dhowaan meel fagaaraha ka sheegay in ay ciqaabi doonaan, sidoo kalena ay marsiin doonaan hanaanka cadaaladda xubnaha ay qabtaan ee ururkaasi marka la joogo furimaha. Puntland ayaa ku dhawaaqday dhowaan dagaal ka dhan ah ururkaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiska ah ee gobolkaasi Bari. Kooxaha argagixiso ee ururkaasi Daacish ayaa waxyeello xoogan ku haysay deegaanka, iyaga oo dhowr jeer weeraro markaasi ku qaaday fariisimo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin, iyadoo ugu dambeysay in mas-uul ka tirsan maamulkaasi Puntland lagu weeraray deegaano dhaca buurahaasi.